Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa sheegay in wadaxaajood kasta oo lala galo waddanka Iiraan aanu noqon doonin mid midho dhala haddii aan si buuxda looga wada hadlin barnaamijka nukliyeerka iyo sidoo kale awoodda iyo masaafada ay soconayaan gantaalada balastiga ay haystaan dalka Iiraan. Marco Rubio ayaa hadalkan jeediyey ka hor wadahadallo la filay inay dhex maraan Washington iyo sidoo kale Teheraan maalinimada beriya, kulankaasoo qorshuu yahay inuu ka dhaco waddanka Cumaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ee waxa uu carabka ku adkeeyey inaan loo baahnayn barnaamijka nukliyeerka oo keliya aan lagu koobnaan wadaxaajoodka inta lagu guda jiro. Si wadaxaajoodku uu ugu horseedo natiijo midhodhala, waa in lagu daraa arrimo gaara, arrimahaas oo ay ka mid yihiin masaafada iyo sidoo kale awoodda gantaalada balastiga ee Iiraan iyo sidoo kale barnaamijyada nukliyeerka. Xogayaha arrimaha dibadda ayaa sidoo kale xusay inay Iiraan muujisay diyaargarow ay kula fadhiisanayso Maraykanka miiska wadaxaajoodka, balse uu weli jiro shaki ku saabsan in la gaadhi doono heshiis waara, isagoo xogayuhu yidhi: Iiraan waxay muujinayaan rabitaan ah inay la kulmaan oo ay la wada hadlaan Maraykanka. Haddii ay beddelaan go'aankooda, annaguna waan aqbalaynaa. Waxaanu intaas raaciyey: Waxaan door bidinaa wada hadal iyo sidoo kale kulamo. Ma hubo in heshiis laga gaadhi karo, balse waxaan diyaar u nahay inaan isku dayno oo aan ogaano. Hadalkan xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa imanaya xili ay sare u kacayaan walaacyada caalamiga ee la xidhiidha barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan iyo sidoo kale tijaabooyinka gantaalada balastiga ee Iiraan wado, kuwaasoo Maraykanku iyo xulafadiisu u arkaan khatar ku wajahan amniga gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale ka caalamka. Iiraan dhankeeda marar badan ayay sheegtay in barnaamijka nukliyeerku uu yahay mid ujeedooyin nabadeed leh, islamarkaana gantaaladeedu ay yihiin kuwo difaac u ah amniga dalkooda. Si kastaba ha ahaatee, dowladda dalka Maraykanka ayaa ku adkaysanaysa in arrimahaasi si cad looga wada hadlo si loo yareeyo xiisadaha iyo sidoo kale khatarta ka iman karaya mustaqbalka. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.